Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Hadal TV oo toddobaadkii maraa naga dhegeysataan daafaca caalamka, sida YouTube-ka, Twitter-ka iyo Instagram-kaba. Halkani waa Hadal TV. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay habeen wacan wanaagsan. Magaca waa Xuseen Sheekh Daahir, warkeediisa toban doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku kala bixinaya gobolada bariga wafdi ballaaran, kaasoo dhinacna xogaalaana, dhinacna ah ololaha xisbiyada loogu jiray Jamhuuriyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in lagu hanto mar labaad ama mar saddexaad uu ku hanto Muuse Biixi oo doonaya kusoo baxa madaxtinimada, dhinacna xoogaal raadin ku ah. Madaxweynaha ayaa ku sugan maanta Og. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh ayaa la kulmay dhigiisa Sisi, halkaasoo isweydaarsadeen ama heshiis labada duwaad ku galeen, kaasoo dhinaca amniga ku saabsan. Khaatuma ayaa kusoo bandhigtay magaalada Laascaanood Gooja Cadde, Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye buug laga qoray. Dhinaca kale, waxaa soo badanaya in dagaalada kusii faafaya Bariga Dhexe, kuwaasoo udhexeeya Israa'iil iyo ururka Xamaas, oo haatan aada iyo aada looga webinayo. Dowladda Ruushka ayaa la sheegayaa inay gudaha u galeen dhinaca dowladda Ukraine ayaa gudaha u gashay dhinaca Turkiya, halkaasoo saxaabin xoog leh ay kala kulmeen. Dowlad deegaanka Soomaalida ee Galmudug ayaa u dabaaldegaya 14-ka Agost, halkaasi markii hadibadada loo aasay. Warkiis fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar ku kala bixinaya gobolada bariga, halkaasuu dhinacna ugu kurkulayo, dhinacna uu kula tartamayo xisbiyada qaranka, kuwaasoo ururaduna ay u tartami doonaan xisbinimo. Saddex xisbi qaran ee Wadani iyo UCID iyo Kulmiyana ay doonayaan inay tartamaan madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa safarkiisa ka bilaabay magaalada Berbera, halkaasuu sii maray magaalada Sheikh, Burco, Caynaba iyo Og oo hadda ku sugan yahay. Madaxweynaha ayaa dhinaca kale dhinacan gaadhay magaalada Oodweyne, halkaasuu bulshada dira ay ugu soo dhaweeyeen. Madaxweynaha ayaa lagu soo dhaweeyey caleemo qoyan, walow ay jiraan tan iyo xilligii dagaalku ka socday Laascaanood aanu madaxweynuhu tegin u imanin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dad badan ayaa tabanaya inaan dagaaladaasi sokeeye ay keeneen aafo iyo dhibaato, walow ay xidhan tahay waddada udhexaysa Laascaanood iyo magaalada Burco, halkaasoo dhaqaalo badan bulshada kasoo geli jiray. Isu socodka gaadiidka ayaan weli alaanka dib u furmin tan iyo xilligii Laascaanood ay dagaal ka bilaabmay. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 25-kii Agost dib uga soo rogaadsaday magaalada Laascaanood, halkaasi oo ku sugan yihiin. Madaxweynaha ayaa maanta salaan sharaf ka qaatay ciidamadaasi, halkaasuu dhiirigelin iyo dardaaranba u jeediyey inay dalkooda iyo diidkoodaba difaacaan. Magaalada Caynaba ayaa madaxweynaha waxay ka codsadeen inuu eedi kusoo celiyo, walow aanay jirin halkaasay dhaliila usoo jeediyeen madaxweynaha. Madaxweynuhu halkaa wuxuu ka jawaabay inuu mar labaad iyo marta Caynaba aanay u baahnayn, in ay tahayna degmada ugu baaxadda weyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa ugu ballan qaaday inuu wax ka qabanayo baahiyaha asaasiga iyo kuwa ay u baahan yihiin, eedana ay halkeedii iyo meel ka wanaagsanba u gaadhsiin doono. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Masar Sisi, halkaasoo heshiis ay ku saxideen, kaasoo bad iyo beriba ay iska gaadhsan dhinaca amniga. Dowladda Masar ayaan ka mid ahayn AMISOM markii hore ilaa 2006-dii, xilligii dowladda Imbagati lagu soo sameeyey, hogaaminayay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed, ee taasi ay taageerisay dowladda Etoobiya ayaa gudaha usoo galay tan iyo xilligaas oo lagu jabiyey ururkii maxaakiimta ka talinayay Soomaaliya, gacantana ku dhigay amnigeedana magaalada Muqdisho dib u soo celiyey, ayaa halkaa dib lagu burburiyey. Dowladda Etoobiya ayaa gudaha usoo gashay Soomaaliya xilligaa wixii ka dambeeyey. Dowladda dhexdhexaadka ayaa la keenay AMISOM, walow aanay waxba amnigeedii kusoo noqonin magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, halkaasoo ay kasoo cusbanaadeen ururo kale oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeed ayaa ka webinaya in la keeno ciidamo shisheeya aanay waxba tirayn, lase la booriyo ciidamada Soomaaliya. Hore ayaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dhinaca badda kala galay dalka Turkiga, halkaasoo la filaya in ciidamo tababarayaan dalka Turkigu, kuwaasoo ka qayb qaadan doona amniga badaha Soomaaliya. Tan iyo xilligii heshiiska Somaliland iyo Etoobiya wada galeen, dowladda Soomaaliya waxay raadinaysaa garbo iyo gaashaan arrinkaa kagala hortaga iyo inay ka dhadhicisa adduunka inuu qadaf yahay. Dowladda Etoobiya ayaa la sheegay inaanay heshiiskii halkaa aanay ka noqonaynin, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu mahad celinayo dowladda Etoobiya, dowladda Turkiga, balse wax nashiita aanu ka haynin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh ayaa habeenkii xalay ahaa warbaahinta kala hadlay magaalada Muqdisho, halkaasuu sheegay inaanay jiri doonin mar dambe wadahadal u dhexeeya Soomaaliya ilaa inta laga gaadhayo hadafka ay ka leeyihiin Etoobiya ay dib uga laabanayaan heshiiskii. Dadka dhendhendheeya Saadaasha ayaa sheegaya inay taas tahay carqalad labaad oo kusoo gashay Geeska Afrika, halkaas markii horeba dagaala ka socdeen. Weli lama hayo cid dhexdhexaadisa, walow dowladda Jabuuti ay tidhi wasiirkeeda arrimaha dibaddu annaga ayaa dhexdhexaan doona dowladda Soomaaliya iyo dalka Etoobiya. Halkaasana soo sheegin wax odhaha, balse wasiirka arrimaha dibaddu oo arrinkaa isagu soo jeediyey. Dadka falanqeeya siyaasadda ama wax ka qora qaarkood aanu halkan ku wareysanay idin soo tumin doona dhowaan ayaa sheegaya in Soomaaliya aanan baahnayn ciidan la keeno. Dhinaca kale, dowladda Galmudug ayaa u dabaaldegtay 14-kii Agost, halkaasi magaalada Muqdisho iyo gobollada dhexeba ay kusoo bandhigeen waxqabadkoodii. Madaxweynaha Qorqor ayaa jecel mar dambe inuu tartamo, kala sheekeeyey waxqabadkiisii dowladdaasi ayaa tan iyo intii Qorqor hayay, si dadku ay sheegayaan ama wararkaan ku helnay wariyaashii nooga soo warma halkaas, ididiilo inay ammaankii dib usoo noqonayo, balse dhinacyada konaya, dhinacyada burcadbadeeda ayaa iyo waxyaabaha nimanka la yihahdo Al-Shabaab ayaan weli laga takhalusin koonfurta Soomaaliya. Khaatumo ayaa kusoo bandhigtay Gooja Cadde Allah u naxariistay Abwaankadiya buug laga qoray, halkaasoo bulshada usoo banaan baxday. Allah u naxariistay abwaan Soomaaliyeed oo buug aad aad u aqaaliya daafaha caalamka la keeni doono, sibahaan London iyo in Maraykanba la keeni doono, la rabo in olahdiisi iyo taraabtiisi laga dhaadhiciyo. Guud ahaanba bulshadaas ayaa ku baaqay nabad iyo in wixii dhacay wanaag lagu sameeyo iyo in laga shaqeeyo amniga magaalada Laascanood, loona daba istaago dowladda Khaatumo oo loo hogaansamo. Wararka dabadda waxaa ka mid ah Ruushka ayaa Ukraine ay gudaha u gashay dalka Ruushka 40 kilomitr, sida wararkii ay sheegayaan. Ukraine ayaa hadda waxa ku socda dagaalka ka soconaya Ruushka iyo Ukraine udhexeeya muddo 2 sano ah. Markii hore waxaa aada iyo aad looga wabinayay inuu ka takhaluso dowladda Ukraine madaxweynaha sow Ruushku, balse hadda ayaa waxa Yurub ayaa iska kaashanaya dhinaca amniga iyo ammaanada, halkaas hub iyo ku daabulayaan xasaanad ay ugu hilinayaan dowladda Ukraine. Wixii warar ka soo kordha dib ayaan iska socodsiinaa dee bedmo. Israa'iil iyo Xamaas ayaa dagaaladooda faraha kasii baxaya maalinba maalin kasta, tan iyo xilligii lagu dilay Ismaaciil Haniya dalka Iiraan. Cabsida la qaba ayaa ah inay Iiraan ka argudato Israa'iil, walow aanay la sheegin xilliga ka argudato. Dowladaha reer Yurub iyo Maraykan ayaa sheegaya any time inuu dagaalka faraha ka bixi doono, balse hadda shir baa uga socda arrinkaas la rabo in nabad lagu soo celiyo Bariga Dhexe. Israa'iil ayaa maalintii Sabtidii weerartay magaalada Lubnaan, halkaasoo qaybo ka mid ah ay ku beegsanaysay ururka Xisbullah. Israa'iil iyo Xamaas ayaa midba midka kale waagii beriyey gobolkii dhacba ay u tahay heegan inay u galaan dagaal joogtaa, balse imika waxaa la rajeynaya in dagaalka lagu soo abjiro nabad. Halkani waa Hadal TV oo aad nagala socotaan meereegaha YouTube-ka, TikToka iyo YouTuberka iyo meel kastoo war laga helaba. Meel kastood ku qori doonto hadaltv.com aad naga daawan doonto. Wixii wariya wacaadaad hayso ama fariimo noo gaar ah kusoo dir hadaltv.com ama halka hoose noogu reeb fariintaada. Habeen wacan bal mar labaad iyo mar saddexaad baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.